Hadday Soomaalidu fahmi lahaayeen ninka siyaasiga ahi inuusan wax faa'iida ah usoo wadin mujtamaca, oo ay ogaan lahaayeen inuu ninkana dadkan jaranjaro ka dhiganayo, Soomaalidu mar hore israaci lahayd. Siciid Cabdulaahi Deni Ceerigaabo waxaan uga aamusanahay buu yidhi, waxba aanan ugu darsanayn, askartiisana oo u amray. Limaada? Xamar buu wuxuu u socdaa 2026. Taariikhda iyo siyaasadda iyo qabyaaladda aan idinka dabageeyo. 60kii markay Soomaalida xorriyadda qaadatay, waddanku laba gobol buu ah, wuxuu ahaa sagaal gobol. Gobol wuxuu ahaa, laba gobol waxay ahaayeen Hargeysa iyo Burco oo waqooyi, labada gobol baa matelay. Lix gobolna waxay ahaayeen koonfur, sideedda gobol bay waddanku ahaayeen. 9 sano oo dowladda rayidka ahay jirtay, raggii hogaaminayay, Rabbi ha u naxariiste, innagu waxaynu ku lahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ragga macruufka horjagooyinka sare gaadhay. Warsangeli iyo Dhulbahanta sagaalkaa sano iyagoo baryaya, "Ilmaadaryaalow, gobolna siiya, war ilmaadaryaalow, gobolna siiyo, nimankan naga hoos bixiya, Hargeysa iyo Burco naga hoos bixiya," oo ay leeyihiin u kaadiya, doorashaanu suganayo, cod baa la gaadhayaa, cod baanu nimanka ka rabnaaya, baa militarigu waddankii kula wareegay. War ilmaadeerayaalow, nimanka gobol, war meesha Burcaana laka xukumaa, warna lama arag, war Hargeysaana laga xukumaa, war gobolna siiya. Sagaalkaa sano iyadoo saa loo baryayo oo ay leeyihiin u kaadiya, horta doorashaa soo socoto, madaxweyne noqonaya. Okay, 2004 August anigu waxaan joogay Imbagari, anigoo safar ku ah Nairobi baan waxaan Islii ka gatay wargeys luuqadda Soomaaliga ku soo baxa oo afar nin ay ku qoran yihiin, afar maqaal baa ku qoran. Waa 2004. Waxaa ku qoran, Ilaahay u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf oo leh "Puntland anigaa matala", Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariistay, oo leh "Reerna reer kuma mateli karo arrimaheeda khaaska ah", Maxamed Cabdi Afay oo leh "Waanu dawaqnay oo waanu wareernay oo anagu waxaan yeella garan mayno", iyo Kiblagaad ninkii la odhan jiray oo jermanka shirka ahaa oo leh "Annagu xildhibaankiina loo soo gudbiyo waanu ansixinaynaa." Cali Khaliif ninka la yidhahdo, Ilahay naxariistee, ismada Dhulbahantahu la kulmay. Wuxuu ku yidhi, "Soomaaliya maanta waxa loo qoraa way la fogaanayaan. Waxaad samaysaan, ha hoosgeynina Dhulbahante maanta, ha hoosgeynina reer kale. Waxaad qorataan oo xuquuqdiina ku raadsataan dhulkii Ingiriis uu idinku ogaa. Taasaa maanta idin qormayse." Isimadu way is eegeen, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiqani wuu ka maqnaa, Garaa Cabdiqani wuu ka maqnaa. Garaa Saleebaan, Ilaahay ha u naxariista, baa u jawaabay. Wuxuu ku yidhi, "Caliyow, annagu ninkaa Beer Laawo la yidhaahdo baanu wax isku ognahay, isagaanuna dooranaynaa, dhulkana isagaa xoraynaya. Garaad maa ka dhiisid," buu yidhi. "Waa iskaga tag," buu yidhi meesha. Ilaahay u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf waa tii la doortay. Markii la doortay ayaa Garaad Salebaan u tegey. Wuxuu ku yidhi, "Garaad, miyaadan ogeyn Burco iyo Hargeysa iyo Laascanood ba anigan madaxweyne ahay? Waa maxay xoraynta iyo waxaa ka sheekeynaysaa? Waxaad ka hadlaysaa, Garaad, waa maxay?" Ilaahay kulligood ha u naxariisto. Saad ka war haysaana, Puntland markii la aasaasay, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu dhisay ciidankii aad ogeydeen, wargeyska Jamhuuriyadda ka faalloon jiray oo odhan jiray ciidan dagaalami kara, tababaran, sahaydiisa u dhan tahay, dhulka hadda ay Soomaalidu degto, ciidanka Daraawiishta Cabdullahi Yuusuf baa jira. Aaway ciidankaas? Xagee buu ku dambeeyey? Waa ciidankaynu isla garanayno halkuu maanta wada yaallo. Waxaan uga jeedaa siyaasigu horta waa kaas. Sideedabana Puntland meesha la yidhaaho, kasoo bilow Cabdullaahi, halkaa nin kastoo joogaa waxaani waa jaranjaro. Dhulka ama SNM ha qaadato ama ha la kala gooyo ama wixii la rabo ha laga samaysto. Garoowe ninka joogaa ma arko labada dekedood, ma arko lixda gobol, ma arko gaadhiga maanta uu Siciid Deni Raas Casayr ka soo qaato, cidhifka sevenka gaadhiga uu ka soo qaato, Jigjiguu ku tegayaa, Ceerigaabana wuu ku tegayaa, iisheeg, Godadna wuu ku tegayaa iyo Garacad. Nin Soomaaliya oo dhulka intaa leeg haystaa ma jiro. Ilaa iyo Caabud Waaqiyo buu ku tegayaa iyo Balamba iyo Jigjiga. Ma jiro intaa dhul leeg nin haystaa. Waataan lahaa, war idinkaa dhulkaba lehe, dalkaba lehe, dowlad maa ka noqotaan?
War labada maamul goboleed intaad dhistaan oo soo gabagabaysaan kala goynta iyo damaacigan halaaga ku dhisan ee ummadda halaagay ee lagu dhammaaday ee dad ku dhinteen oo aqoonsi la raadisaan, labada maa madaxweyne ka noqotaan? Maad ka xulataan xildhibaanada intaa u baahan tihiin? Maxaad uga shaqaynaysaan dagaalka sokeeyo inuu socdo iyo utunta? Maxaad Dhaharna, maxaad Badhanna ugu dagaalamaysaan, Ceerigaabana u fantaynaysaan? Taasi waa dhaqanka siyaasiga iyo qabyaaladda. Ninka dhaqanka ah, dhaqanka marka siyaasadda iyo dhaqanka maxaan uga jeedaa? Garaad Saleebaan, Ilaahay ha u naxariistee, farta ayuu dhexda ka qaniinay maalintaas. Farta ayuu dhexda ka qaniinay. Maxaa yeelay wuxuu aaminay, wuxuu galay wuxuusan garanayn, wuxuuna aaminay waxaan wax fikra ka haysan. Nafsu shay baa maanta taagan. Marka dhaqanka iyo siyaasadda markaan leeyahay, Warsangeli nimanka la idhaahdo, Siciid Cabdulaahi Deni markuu la kulmay wuxuu u sheegay suldaanka inay wada socdaan, Ceerigaabana ay nabad ka doonayaan. Badhan waa gobolka Sanaag, laakiin Warsangeli waa reer ballaadhan oo dhul ballaadhan oo gobollo badan dega, laakiin nimanka Ceerigaaba degan ka mid ma aha ninka la yidhahdo suldaanku, haddaanan khaldanayn, waana laga yaaba inay ka khaldan yihiin. Second one baan idiin sheegayaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo Puntland. Waxaa jira waxaa loo yaqaan aqalka sare, waa 54 xildhibaan wey. Waxaa lagu aasaasay fikirka iska lahaa Puntland iyo Garoowe iyo Shariif iyo Xasan Sheekh. 54-taa xildhibaan waxaa la yidhi 18-ka gobol min saddex xubnood. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Warsangeli, meeqaad leedihiin? Gobolka Bari iyo gobolka Sanaaga labadaba majority baa ka tihiin, dhulka ugu badan idinkaa degan. Example, marka la yidhahdo gobolka Sanaag iyo gobolka la yidhaahdo isheeg Bari, waxa weeyaan, isheeg, dhulka ugu badan idinkaa degan. Lix xildhibaan baa labadaa gobol leeyihiin. Waa sax, Laascaanood 2007 la qabsaday, laakiin ogow maalintaas aad ka sheekeynaysid ee 2007 intaan 2004 dagaalku Abeesali buu ka socday iyo jiidda Adhcadii Lascaanood udhaxaysa. Gobol lagu soo socdo lagu soo durkayo buu ahaa. Waa runtaa, Laascaanood 2007 baa la qabsaday. Okay, Warsangeliyow, lixdaa xildhibaan ee gobolka Bari, saddexda gobolka Bari iyo saddexda gobolka Sanaag, imsaad xaq u lahaan lahaydeen? Yareeba gobol walba ugu yaraan labaad lahaan lahaydeen. Hal boos baa maanta ku leedihiin aqalka sare. Waxaa idinku dhacaya marka dhaqankiina ayaa qayb ka ah, dhaqankiina ayaa qayb ka ah. Maxaa yeelay priority-gu wuxuu ahaa Garaad Saleebaan, ninka la dhalaha u naxariistee, jacaylka uu Cabdulaahi Yuusuf u qabay wax kale ma ahayn. Ujeeddadiisu waxay ahayd gooni u goosatadan ku soo fidaysa waddanka ninka yac idinka odhan karaya Cabdulaahi. Hadda ogaada, 2008 maalinta la dhisayo, 1998 maalinta la dhisayo Puntland, Sheekh meesha la yidhahdaa nimankan gooni goosadka la yidhahdaa, niman Garxajis la yidhahdaa ku hayaa xoogaa yaroo teelteel ahoo reernimo kusoo gudbo Habar Jecla baa bariga Burco joogay. Maalintii la yidhi Puntland baa la dhisay oo Cabdullaahi waa madaxweyne ka ah oo Daarood waa israacay oo Harti waa israacay, baa ileen reerku waa caadifiina ooda laga soo qaaday. Dhaqanka marka dhaqanku uu galo siyaasadda, laba fashil baa yimaada. Wuxuu raalli ku noqdaa oo aqbalaa waxaanu garanayn, waxaana dambarsada oo dhama caanaha ka dhasha dadka uu dhaqanka u yahay. Waana ta maanta ka muuqata gobolka la yidhahda Sanaag. Siyaasigu marka uu qabyaaladda galo, waxaa laynoo sheegayaa Puntland inay tahay dowladda Harti, waxaana laynoo sheegayaa oo garashada nimankaasi ay inoo sheegayaan in Barana lagula dagaalamo wiilka Warsangeli, Ceerigaabana laga aamuso. Waa qabyaaladda iyo garashada aad daciifka u ahee siyaasiga marka uu qabyaaladda ku awrkacsanayo. Very good example baan siinayaa. Waxaan daawanayay book fair hadda ka dhacayay meesha la yidhaahdo Garoowe. Afar qof baa lasoo fadhiisiiyey Soomaalida Garoowe joogta aqoon-yahanka hortooda. Afartaa qof waxaan ka garanayay anigu saddex nin iyo gabadh bay ahaayeen. Ina Cabdishakuur baan ka gartay. Gabadha iyo labada nin oo kale waan garan waayay. Aad baan ula yaabay dad anigu aanan garanayn in dadka la hor keeno. Maxaa yeelay, anigu nin waayeele baan ahay, 20kii sano oo soo socotay Soomaalida waan dhegaysanayay. Qof kasta oo siyaasadda Soomaaliya ka hadlana waan aqaanaa. Dad baan weydiiyey iiga aqoon roon oo aan la kaashaday, waa garan weynay. Waa uun dad hadda uu Juxana baraya weeye. Waa dad loogu talagalay hadda Soomaalida in la baro. Waxaan rabaa inaan Juxa weydiiyo, Puntland weydiiyo, halkaas suurtagal ma tahay Soomaalida horteeda in lasoo fadhiisiyo Jamaal Xasan ama Cabdikariin Dhoobadaare ama qof kale oo reer sida kale ah? Suurtagal ma aha. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaad oo la keeno Garoowe oo Soomaalida lasoo hor fadhiisiiyo. Ina Cabdishakuur anigu dhibaato uma arko, nin Soomaaliya aqoonyahana siyaasiya weeye. Laakiin labada gefaan u diiwaan geliyey, qof Soomaaliya uma diiwaan gelin. Xamar waa ninkii ka dhex yidhi marti baa leeyahay. Haddiiba marti Xamar loogu yahay, waa maxay dowladnimada iyo nidaamka annaga unoo sheegayaa? Tollaaya yaa Hawiye ana waa ninkii Xamar ka dhex yidhi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, garashada Puntland taalla ee dadka hagaysa ee doonaysa lixda gobol inay sheegato oo doonaysa inay dowladda Soomaaliyeed ka hadasho waa taas weeye. Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo, doorashadii aan la gaadhin kal hore, sanad ka hor bay Garoowe keeneen oo ku casumeen oo beeraha geeyeen oo hoteelada geeyeen oo u heeseen oo dhegaysteen oo dadka hormareen oo weliba u sheegeen inaanay iyagu musharax ahayne dalka la badbaadiyo. Wuu duuban yahay Farooloole, ninkan ka saara meesha, waddadii Siyaad Barre mariya, Afweyne marisaan mariya, kadibna isugu keenkeena Garoowe aan tashanne, innagaa dan inaga dhexaysaa. Ina Cabdishakuur waa markii saddexaadoo la keeno Garoowe. Mar kasta Garoowe waxaa la keenaa ninka fiilada jooga kuwa diidan. Wax badan baa waxaan isweydiiyey, waa maxay xigmadda ugu jirtaa Garoowe inay federaal sheegato weliba ku faanto haddaanay wax faa'iide ah ku qabin? Garoowe waxay istaaheshaa caasimadda Soomaaliya in loogu yeedho oo dadka Soomaaliyed ay isugu yimaadaan Garoowe, laakiin ma haysato qiyaado. Qiyaadadeedu waa caqliyadaas intay dadka ina Cabdishakuur hor keento isaga weydiinaysa maxaa cunaqabataynta loo qaaday, maxaa daynta loo cafiyey. Ninka ay culayska ku hayso cunaqabataynta in la qaado oo daynta la cafiyo, dowlad garashadeeda leh oo kabasitigeeda leh oo aqoonteeda leh baa dalbatay, laakiin laguma simin. Maanta waxay inoo sheegayaan in Daarood iyo Hawiye ishayaan. Deni buu ahaa ninkii diyaaradda hubkaa qaadanayay ee kala degayay Muqdisho. Hawiye ma hadduu dhashay mise waagaa meenaan Daarood ahayn? War dadka caqligooda lagu cayaarayaa, qabyaaladda iyo hala kala saaro iyo siyaasadda. Intaasaan ka sheegayaa kulanka Deni iyo Warsangeli dhex maray. Wax badan oo kalena ma sheegayo oo kuma habboon halkan ka sheego. Qodobka ugu dambeeya, waxaan rabaa inaan la hadlo Warsangeli dhaqankooda iyo siyaasiyiintooda, aqoon-yahankooda, hablahooda iyo raggoodaba. Waxaan rabaa inaan idin sheego, idinlama yaabayo oo maanta waxaad maraysaan 2015 iyo 16 meeshii Dhulbaanta marayay. Waxaan tegay Laascaanood 2016. Ninka Puntland mushaharka ka qaata wuxuu ku leeyahay Cali Khaliif muxuu dalka u xoreyn waaya? Ka Somaliland mushaharka ka qaato u shaqeeyaana wuxuu odhanaya maxaa Cali Khaliif dalka u xoreyn waaya? Cali Khaliifna waxaa la baacsanayaa meesha la yidhaha Saaxdheer oo Etoobiya ba la geliyay. Markaas halkaasa horta maraysaan. Maxaa yeelay wuxuu ku leeyahay mid Maakhar maxay dalka u xoreyn weyday? Kuwana weli Puntland bay eegayaan oo rajo ka qabaan, kuwana waxay isweydiinayaan meesha uu Warsangeli jiro. Warsangeli reer la yaqaan, taariikhdiisana la yaqaan, deegaankiisana la yaqaan wey. Laakiin mushkiladda maanta idin haystaan idin sheegaya.
Mushkiladda maanta idin haysata waxayaan nafsa shay wixii Laascaanood ka dhacayay waad garanaysaan. Inkastoo aan aaminsanahay dadka Boosaaso lagu dilayo in cidda dilaysa la yaqaano, kala socona aanay lahayn, laakiin dad baa waxay ii sheegayaan in Warsangeli u badan yahay dadka Boose lagu dilo, laakiin baaritaan baa arrintaa ku wada ah. Dadka Boosas lagu dilay Warsangeli baa u badan, kuwa Gaalkacyo lagu dili jiray Majeerteen iyo Cumar Maxamuud baa u badan. Wixii Laascanood lagu dili jiray waynu ogeyn. I think in dilkaasoo dhamme uu xidhiir leeyahay, laakiin dee ma haysano dowlad sirdoon intay ku samayso baadho oo inoo sheegto dadka dilaya, walow Gaalkacayo arrin wanaagsan laga qabtay. Warsangeliyo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo abwaangaari.